يا سيدي أفنيت حقا عمرك بالخير، أهل الفضل يعرف قدرك. الله نسأل أن ينور قبرك ويصوب رحمته عليك كما ضري. الله مولاي فرحم للولي الأمجد. الله مولاي فرحم للولي الأمجد. الله مولاي فرحم للولي الأمجد. الله معلم نور الله نفسي بفقدك.
Mu'asasada Mucallim Nuur ayaa maanta xaruntooda dhexe ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay soo dhoweyn heer sare ugu sameeyeen qaariga weyn ee muqriga ah, daaciga heerka caalami ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid aan loo kala harin, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mucallimiinta tajwiidka caanka ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horreyn, Wasiir Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Baqdaadi, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo Shariif Ibraahim ayaa ku soo dhoweeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xarunta mu'asasada Mucallim Nuur.
Booqashada uu marka uu dalkiisii soo booqday iyo markaskan uu yimid oo ah markaskii sheekheenii weynaa uu aasaasay uuna hogaaminayey shaykhu alcilmi waalmacrifa, shaykhu ariiqa, shaykhu alqur'aan, Sheekh Macalin Nuur raxmatullaahi calayh. Sayidii, waxaa maanta ku soo dhoweynaysa mu'asasadii Macalin Nuur, waxayna kugu soo dhoweynaysaa oo ay dugsanaysaa waxa idinka dhexeeya oo ah ahlu qur'aannimada. Sheekh Cali Suufi Ramsi wuxuu ahaa ama astaan u ahaa nashrinta tajwiidka qur'aanka iyo qiraa'aadka.
Wasiirka ayaa ku filnaaday soo dhaweyntaadii iyo warbixintii labadan mu'asaso oo hadda la sheegay. Marka waxaan ku leenahay dee ahlan wasahlan, masracadaadii oo dalkan abuurkeeda waxweyn ku lahayd oo waalidkaadana ku lahaa maanta insha Allah ku farax. Waana xaqiiqo waa inaad ku faraxsan tahay. Weliba adiga waxaad ku idaafayday addacwa ila Allah, inaad ka mid tahay adducaat alcaalamiyiin, ducaad oo caalamka ay ka faafeen.
Dad badan baa magaalada yimaada oo xoolo leh, saan looma soo dhoweeyo. Dad badan baa madaxa ayaa yimaada, saan looma soo dhoweeyo. Sheekh, waxaan u malaynaa hadda xoolo lagu soo dhoweeyin ma haysto, laakiin wax ka aqlaa min kulli qaalin ayuu haysta Qur-aanka Kariimka. Waxa lagu cusaynaya, lagu sharafayo waa Qur-aanka Kariimka wey. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican, waman araada alcizata falyudic alcasiiz. Ninka cize i sharaf raba, Allah casiiska ha adeeco. Kulligiina haddaad rabtaan in sharafkan oo kale heshaan, da Qur-aanka barta oo maarata Qur-aan ku camal fala, Allaha casiiska ha la adeeco.
Intaas kadib, dhallaan aad u da'yar oo loo carbiyey qiraa'aadka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen subaca Qur'aanka, iyadoo qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufina uu su'aalo ku saabsan shaadibiyada weydiiyey.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
واكسر وخفف شذا وقل بما يعملون اثنان عن ولد العلا، وبالهمز كل اللاء والياء بعده ذكا وبياء ساكن حجه ملا، وكالياء مكسورا لورش وعنهما.
راويه ناصر وعند صراط وسراد لقنبلا، بحيث أتى والصاد زايا أشمها لدى خلف وشم بخلاد الأولا، عليهم إليهم حمزة.
ولديهم جميعا بضم الهاء وقفا وموصلا.
ما شاء الله، الله يفتح عليك.
وسر ضم ميم الجمع قبل محرك دراكا وقالون بتخييره جلا.
أحسنت. 600 buu gaaray miya?
Ma ninkaana 600 ah, ninkan waa kulli meesha rabto warsi kulli waa 1000 iyo 100 iyo.
طيب.
ومن
وكوفيهم تساءلون مخففا.
سورة النساء.
ما شاء الله، ما شاء الله.
وكوفيهم تساءلون مخففا، وحمزة والأرحام بالخفض جملا. وقصر قياما عما يصلون ضم كم صفا نافع بالرفع واحدة جلا. ويوصي بفتح الصاد صح كما.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa si aada u bogaadiyey soo dhoweynta heerka sare ee loo sameeyey, isagoo dhinaca kalena ammaanay bandhiggii ay sameeyeen ardayda da'da yar. Waxaana uu dhinaca kale ka sheekeeyey waxyaabihii lagu yaqaanay Allaha u naxariistee Mucallim Nuur Maxamed Siyaad.
Laakiin durarka iyo anwaarta meeshan aan ugu imid xaqiiqatan waxay istaahilaan in maalin maahine maalmo badan lala joogo. Waana yeelaya insha Allah biidni illah, waa kusoo ducaynaysiin. Khaliifka Allah yaxfaduhu wayutawil fii cumurihi wuxuu igu soo maray Qadar markuu ta'siisinayey machadka iyo jaamacada. Wuxuu yidhi aduu baa xarigga jaraya meeshaas. Marka duruuf baa iska yar jirtayoo waan ka cudur daartayoo aad buu isugu kay adkeeyey ilaa wa ilaaba waa inaad meeshaa timaadaa. Laakiin maqaadiirtu Ilahay maanta ay keentay, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa ka horna wafaqani illahu, Ilahay baa waafajiyey inaan sayidkii Macallin Nuur soo booqday oo halkaa noogu imid. Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi baa booqasho igu keenay. Marka sheekha oo dee sayidka waad garanaysaane mashquul dad badan ku ah oo dadka ikraamkooda mashquul ku ah buu safka soo galo. Markaasuu nasalsalaamay, markaasuu yidhi ninkan waa Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi waa meeshan maxaa dhigay meeshiina halkan maaha. Markaasuu na kaxeeyo qol gudahaana fariisiyo si gaara noo maamuusay oo maa garanaysa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilahay fadligiisa ahayd inaan barakadaasna aanu soo gaarnay. Haddana alxamdu lilah mirihii iyo khayrkii waanu aragnaa. Run ahaanna horta yaana hadalka kale iloobinay, dhallinyaradii yaryarkii subaca akhriyey maanta wax cajaa'ib le baa iga soo baxay, wax cajaa'ib le iga soo baxay. Allah barakeeyo. Maxaa yeelay arrin xal aan xal loo haynin ayay maanta xal nimankan u heleen. Hooriska in la hooriyo saad la socotaanba cillada ugu weyn ee ku jirta tajwiidka waxaa weeye in meel aan sax ahayn laga bilowdo. Nimankaas saad arkayseen ayadaha qaarkoodna way horinayeen, qaarkoodna way ka tegayeen. Soo saas maha macna? Kuwa ay ka tegan yihiin macnaheedu waa maxay? Meel aan lala qabsan karin oon macnuhu asaxaynin weeyaan, marka way iska daayeen. Kuwii meel laga bilowdo sida inahu kaana cabdan shakuuran oo kalena way akhriyeen. Waa tamaama tamaam, waa sidii la rabay wey.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa kormeer waxa uu ku tegey qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay mu'asasada Mucallim Nuur, isagoo sheegay inay tahay horumar weyn oo la gaaray.